Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Cabdilaahi, kusoo dhawaada channelkeena Dhuxul Media. Haddii lahaydba, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa sheeko yaroo qisa oo ku saabsan aabbihii caawiyey gabadhiisa, naftiisana u huray. Sheekadan oo laga faa'iidi doono waxyaala aada u cajiiba ayaa daawan doontaan haddii lahaydmo. Isu soo noqod wanaagsan. Sidaan hore idinku sheegayba, sheekadani waxay ku saabsan tahay aabbe u hiiliyey gabadhiisa, naftiisana u huray. Sheekaduna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa shaqaale nadaafadeed. Weligay carruurteyda uma sheegin waxa aan ka shaqeeyo, waayo ma rabin in ay niyad jabaan. Markay gabadhayda yari i weydiiso shaqadayda, waxaan si quus ah ugu sheegi jiray in aan ka shaqeeyo farsamada gacanta. Galabkii markii aan shaqada ka rawaxo, waan qubaysan jiray si aysan carruurteyda iiga fahmin shaqadayda. Gabdhahayga iskuul ayaan geeyey si ay wax u bartaan, dadka sharaf iyo karaamana ugu dhex noolaadaan, waayo ma rabin in loo bahdilo sida aniga oo kale. Waxaan keydiyey kun kasta oo i soo galay si aan gabdhahayga wax ugu baro. Weligay ma iibsan shaati cusub, waxaan ugu gadi jiray buugaag iyo waxay wax ku bartaan. Curadayda ayaa iskuulka soo dhammaysay. Hal maalin ayaa ka dhiman maalinka ay xirmayso isdiiwaangelinta jaamacadda. Ma hayo wax lacag ay isku diiwaan geliso. Maalintaas murugo iyo quus ayaan la shaqayn kari waayey. Waxaan ag fadhiistay sanduuqa qashinka. Ilin ayaa iga da'aysay, se waxaan isku dayay in aan qariyo. Waa niyad jabsanahay, waayo ma hayo wax aan caawa ugu jawaabo gabadhayda markii aan guriga ku laabto ee ay i weydiiso lacagtii ay berri iskaga diiwaangelin lahayd jaamacadda. Shaqada qaar baa ogaa welwelkii i hayay. Dhinacyadayda ayay soo fadhiisteen, waxayna igu dhaheen, "Ha murugoonin, annaga ayaa ku garab taagan." Waxayna i siiyeen joornaatiga ay maalinkaas shaqaysteen oo iska soo ururiyeen. Waan ka yara diiday, balse igama aqbalin. Waxayna igu dhaheen, "Dhib ma laha, in aan maanta keliya gaajoonno ayaan ka doorbidnay in curadaadu ay berri jaamacad iska diiwaan geliso." Waan ka qaatay, waana uga mahad celiyey. Maalinkaas ma marin musqushii aan kasii qubaysan jiray inta aan shaqada ka bixin. Nasiib wanaag, maanta curadaydu waxay ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Way shaqaysaa oo nolosha qoyska maanta iyada ayay ku tiirsan tahay. Aniga shaqada way iga fadhiisisay. Saddex gabdhood oo kale oo jaamacad ayay noo dhigtaan. Alla mahadii, mararka qaar ayay curadaydu gaarigeeda iigu qaadaa shaqadaydii hore. Waxaana la soo qadaynaa saaxiibadaydii shaqada. Midkood ayaa maalin igu yidhi, "Oo maxaad isu dhibtaan oo qadada noogu keentaan?" Gabadhayda ayaa ugu jawaabtay, "Ma hilmaamin, abaalna waad idinka hayaa maalinkii aad dartay u gaajooteen si aan u gaaro heerka aan joogo. Maanta ma dareemayo in aan faqiir ahayn. Oo sidee ayaan u saboolnimo ku dareemayaa aniga oo haysta gabdhahaygan?" Idris ayaa sidani. Sheekada Aabe Idris waxaa lagu daabacay bogga GMB Akash, waxaana turjumay Xuseen Sabriye. Sheekadan moral of storygeeda waxaynu ka faa'iideyneynaa mar walba inuu aabbuhu mas-uuliyaddiisa qaato xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Sidaan horena idinku sheegayna, hablaha iyo wiilashuna ay u sinaadaan waxbarashada mar walbana. Ayaamihii dambena la bartay in habluhu ay ka dadaal iyo waxtarba fiican yihiin xagga inamada marka la eego researchada la sameeyey ama Soomaalida dhexdeedaba. Mahadsantihiin haddaynu wada dhammaysanay sheekadaasi oo ilaa inta aad ila socoteen. Sheekada waxaynu ka faa'iideynaa oo moral historygeedu waxay tahay in qofka wax la baro uu caawin karaya cid kasta. Khaasatan waxay muhiimad u tahay inay gabdhuhu mar walba ka fiican yihiin marka loo eego xagga wiilasha waxbarashada, waxna ay usoo celiyaan, iyo aabbuhu sida uu sacrifice ama ugu bixiyo inuu ubadkiisu ay waxbartaan. Qisooyinkaa badan iyo xaaladii shaqadiisiina uga qariyay. Fadlan hadday ku cajibisay sheekadan aynu soo tabinay iyo barnaamijyada ka baxa channelkiinan Dhuxul Media, fadlan subscribe saar, naguna soo biir, ra'yigaagana nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin.